Mulkiilaha kaalinta Somaliland Fuel Station Maxamed Axmed Maxamed Dheereeye oo Ariel TV u warramay ayaa ka warbixiyey khasaare dhaawac iyo maalin isugu jira oo lasoo gaadhsiiyey kaalintiisa oo ku taala dowladda hoose caasimadda Hargeysa horteeda. Waxaana khasaaraha dhaawacaasi oo qaar ka mid a shaqaalaysa soo gaadhay iyo weliba hanti ku burburtay halkaasi uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan maamulka tiyaatarka weyn ee Hargeysa, oo uu sheegay inay amar ku bixiyeen in kaalintaasi qayb ka mid a cagaf la geliyo. Sida aad daawadayaal muuqaalkan ku arkaysaan, waxaa kaalinta ka muuqda burbur soo gaadhay, waxaana noogu warbixiyey dhibaatada iyo khasaaraha soo gaadhay mulkiilaha kaalintaasi.
Burburinteeda waxaa ka dambeeya in la yidhaahdo ina Caydiid oo tiyaatarkan dowladda ninka dhistay baa ka dambeeyey burburinteeda. Cagafta burburisana isaga amarka siiyey. Banaanka intuu soo taagay buu u sheegay inay intaa burburiyaan. Marka cagaftu ciid bay soo qaaday, meeshay keentay. Anna waan ka maqnaa, sanqadhii cagaftaan maqlay, dabeedna waan soo noqday. Waxaanu imi laba inanoo meesha joogay oo bakoorada lala dhacayo iyo buri lala dhacayo yaanu imi. Dabadeedna cagaftii baan arkay oo derbigii riixaysa. Waan qoraansay, deednaan halkan madaxa nabarkayga yaalla ayuu ninkii cagafta dhinac socday igu dhuftay. Anigana gacan buu ila yimi. Halkan hadda madaxu intaasuu leegyahay, intan oo dhan waa burbursan tahay. Marka dee ninkaasi anigana waxaa igu sameeyey oo i dilay. Carruur inamada laba inan gacan bay ka jaban yihiin, midba gacan buu ka jaban yahay. Gabadh masaakiin meeshaa ku karaysan sida lafteeda way madaxa malaa dhinacba ka burbursan tahay. Wax allaale wax ninkaasoo aanu intaasoo kilomitir isu jira, wax allaale wuxuu nagu galay garan mayno ama uu noogu yimi. Dee qofaan amar, qofna amar ma qaato aan la siinin, qofna amar aan la siinin ma qaato adeer. Qofna iska kaa maagi maayo ama haddaan wax kugu haysanin ama aan laguu soo dirin. Marka reasonkaas baa kooska isagaa u diray, isagaana arrintaa ka dambeeyey. Aniga isaga waddaa noo dhexaysa, waddada noo dhexaysaana anigoo qurama nooma dhexaysee. Guryaha dowladda hoose dham xaggaasi wada jeedaan, waad aragto, xaggaasay u jeedaan albaabadii daaqadahoodu. Anigana albaabkayga xaggan u jeeda, isagoon meesha jirin ba albaabkan iyo daaqadahana meesha ka furayn. Isqabsi hore dad isqabsadeen wuusi jiray, laakiin aniga isaga waxa isqabsi oo naga dhexey maysan jirin. Jimcihii ayuu ka taagay biraha meesha ka taagan, cagaftan uu ku gooyey waad aragtay. Juuq baan odhanay anigu. Markaa parking doon weeye baa laygu yidhi, public parking weeye meesha haddii la yidhahdo. Anigu guri ka dhisan maayo, isaguna ka dhisan, laakiin public parkingkaas isagu diiday, waa ka arkay inuu guri ka dhisayo. Dowladduna horena uga hadashay, dowladdii madaxweyne Siilaanyo na wuu ka hadlay. Waad ogeedoo wasiirkii, wasiirro badan baa ka hadlay, wasiirkii howlaha guud baa ka hadlay berigaas. Waxaas waxay ahayd meeshaas in wixii lagu sheegay dee midiyayaasha ku jiraan, laakiin markaasay isaashidona taagneyd. Horena ninkan fadqallo iyo farsamo iyo wax badan waad ogeedo, dhibaato badan had iyo jeer tiyaatarka ka taagnaan jirtay. Anigu tiyaatarka taa ku jirta lukumaan lahaan jirin. Markuu kii ay soo kala duufeen arrintii dhibaatayna anigu igu bilaabay. Iyo tan waa caqli xumo, ma qaba in caqli xumo dowladdu qabto. Tan meesha waxa meesha ka dhacay waa caqli xumo. Marka caqli xumada ma qabo inay dowladdu lug ku leedahay iyo inay ka dambaysay inay hadal ku leedahay midna ma qabo. Haddaanay dee ay lug ku leedahay dee namay soo kala gaadheenba. Marka waxa weye waa caqli xumo isaga u gaara. Ciidanka amnigaa la wareegay, sidii bay dadkii la xidhay, qoladii nalaysayna waa la xidhay, kuwii la burburiyey laftooda.
Geesta kale waxaa dowladda iyo laamaha ay khusayso arrintani ka codsaday in sida sharciga waafaqsan wax looga qabto arrintani.
Amnigaan ka warsugaya hadda, amniga iyo xukuumaddan jirta ayaan ka warsugayaa. Tallaabana qaadi maayo, mana dhaqaaqayo. Amnigaasaan ka warsugayaa, wasaaradda amniga iyo wasaaradda daakhiligaan ka warsugaya iyo dowladdaa jirtaan ka warsugaya. Oo aan dee wax falkan igu dhaceen dee aan doonaya inaan arkay, aan dee warkeeda aan helo aan doonaya. Meeshaa ka dhacay ee naf iyo maalba leh, dowladdu dee inay indho u yeelato oo ninkan gardaroonaya dee ay naga jahayso oo wixii magaraysa dee aanu kala leenahay dee ayna kala siisa adeer. Anigu odhan maayo ha isku ay fasaxdee, inay wixii aanu leenahay kala siisto, na kala gaadho. Hadduu gardayra inay qabato, haddaan gardarra ay qabato. Taasna anigu yaan baaqa u dambaysan jeedin lahaa waa kaa.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, telefishinka Eryal, Hargeysa.